Gaarigaa dardaray, kaasagaa dardaray, kan asagaa dardaray, tan asagaa dardaray. Alla ka laabo.
Al-Shabaab ayaa mar kale qarax ismidaamina ku weeraray goob ay dad shacaba ku sugnaayeen oo ku taalla gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waana weerarkii afaraad oo muddo toddobaad gudihiisa ka dhaca gobolka Hiiraan. Weerarka saaka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan la yidhaahdo oo u dhexeeya Beledweyn iyo Bulaburde, waxaana lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalin uun ka hor ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo ah ku qaadeen magaalooyinka Buulaburde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ku dhintay dad ku dhow 30 qofood oo dad shacaba ay ku jiraan. Dhinaca kale, dhammaan madaxdii Hirshabeelle ayaa ka maqan deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa sidoo kale ka maqan Hirshabeelle, taasoo ka dhigan inay jebiyeen qodobo dastuuri ah. Sidoo kale, guddoomiyaasha labada gobol ee Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan iyo Axmed Faal, ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu deegaankan ku jiro marxalad tii ugu adkayd oo ah dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab. Dadka ku waxyeeloobay qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Halgan waxaa ku jira taliyaha waaxda CID ama dembi baarista ee magaalada Beledweyn. Qaraxan saaka ka dhacay deegaanka Halgan oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyn iyo Bulaburde waxaa loo adeegsaday gaari Nooha ah, waxaana lagu weeraray xere ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen Halgan, iyada oo lasoo sheegayo inuu weerarkan ku geeriyooday oo keliya taliyihii ciidanka CID-da ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku magacawnaa. Sarkaalkan ayaa kaalin firfircoon ku lahaa dagaalka Al-Shabaab looga saaray degmooyin badan oo gobolka Hiiraana, waxaana uu shaqadiisa uga soo tegay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan. Xilliga weerarka uu dhacaya oo ahayd wakhtiga hore ee salaada subax ayaa lagu soo waramayaa inay tahay sababta yaraysay khasaaraha, maadaama dadka ay xaafadahooda isaga jireen oo aanan bannaanka loo soo bixin. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay sidoo kale tilmaamtay inay muddo dheer baadigoob ugu jirtay taliyaha ciidanka baarista dembiyada ee magaalada Beledweyn oo ay maanta qaraxa ku dileen. Sida muuqata, Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ismidaaminta ah oo ay ku qaadayaan degmooyinka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deggan gobolkan waxay u midoobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taas oo sii kordhinaysa cadowtooyada ka dhexaysa iyaga iyo Al-Shabaab, waxaana toddobaad gudihiis ka dhacay afar weerar oo qaraxyo ismidaamin ah oo lagu kala weeraray degmooyinka Maxaas, Bulaburde, Jalalaqsi iyo midka maanta ee Halgan.
Dhulkan bartana gubeen.
Hello, dalka xitaa gudhashan yahay. Waa duuban yahay. Tiri argo difaacida ha.
Ka saaran ninkan waxaa la dhigay waa kan. Dhigi karaa la rabaa.
Geedaan ku jirjireen markii geedale ku dhuntaa midka.
Waxa taleefanada dambe iska isticmaalaan saaxiibow arag.
Bashka xalaga sanada la
Normal waa isticmaalayaan, laakiin security ma jibi karaan.
Haa.
Nin waxaan rabaa idaacadda ka socota.
Cumar caac waa ka fakaybe. Cumar caac qoriga boosha laga gadabay. Iyo calaamadaas iyo
Koonfur Galbeed ka waran.
Baabuurka la baarmata waa ii keenay.
Waa kaarata Baabuurtan injaad waa. Laga xiri jiraa Jubbo iyo waxaan ku tusaa gaala iyo alaab kale no bateriga qaraxyada u isticmaalaan, qaraxyada loo isticmaalaa. Haa, eber waa kan, waa ka laabaa. Bateriga qaraxyada digaaga macnaha
Hadhow soo baxno.
Wadada lama ogola.
Inta
Baabuurkan hadda waa gidhashnaa, shacabkay ka qaateen.
Ilaahay magaceen.
Telefoon ku jira.
Telefoonka ku jiraan.
Waa kaas aragtay.
Haa wallah, anoo inta fal baabuur safar jidkan lama amaara.
Horumar adi mar. Hormuud miyaa meeshaan?
Eedaysano shalay guryo gubay, guryo jabsaday, ma rabna in lagu eedoobay kulli askarta.
Midda kale Salman, ama loo sheegay.
Geedka duqaanta soo
San san.
Duqaanta soo.
Hay hor waa dhacay baa daahdo. Hata waqtigeena kuwa kasma ka duubayna maxaa sameynaya?
Amaynta dagaal kale aan ku